Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.
Iyadoo wakhtiyadan dambe xanuunada dadka halakeeyey uu xagga hore kaga jiro xanuunka sonkorowgu ama macaanku, iyadoo la sheegay in xataa carruurta yaryar ee uu ku dhaco ay kor u kacday tiradoodu, ayaa lagula taliyaa dadku inay isticmaalaan waxyaabahan si uu jidhkoodu awood ugu helo inuu iska difaaco xanuunkaas. Boorashka oo lagu quraacdo ayaa lagu sheegay inuu nidaamiyo sonkorta jidhka, sidaa darteedna jidhku awood u helayo inuu iska difaaco xanuunkaas. Midhaha aynu u naqaano saliidka ama badarul kitaan ayaa isaguna yareeya subagga jidhka ku jira ilaa xadna xakameeya sonkorta. Hase ahaatee midhaha badarul kitaanka waxaa lagula taliyaa inaanay dadku isticmaalin wax ka badan 2 wiig. Malqaacad yar barhkeed oo qarfaa oo si joogta loo isticmaalo ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha lagula taliya dadka. Shaaha cagaaran maadada ku jirta ee polyphenol ayaa iyadana lagu sheegay mid hoos u dhigta halista xanuunkan. Caleenta geedka moringaha oo aad shiido isla markaana wax yaroo ka mid ah aad si joogta ugu darsato cabitaanadaada ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha lagula taliyay dadku inay isticmaalaan. Ugu dambeyntiina Ilaahay baa isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Aad baad u mahadsantihiin.